Dadka adduunkana waxay fiiriyaan, caalamka waxay fiiriyaan qofkan u qalmaa maanta inuu wadankeena u tartamo. Cause Soomaali marka lagu dhaho, Soomaali oo dhan aa kor ku siidata. Codka gabdhahaas 90% lacag waxay bixiyeen ku dhawaad 4000. Waa wareega koowaad.
Waxaa jirto gabdha fara badan oo Miss Soomaaliya ka qayb galay. Qaar waxaa jirtay Miss Soomaaliya gabadhan number one ahaan ay usoo doorteen.
Maho.
Sax.
Haddii maanta shacabkaas loo bandhigi lahaay oo la dhihi lahaa idinka codkiina oo qofka soo baxaa ama committee oo kale loo bandhigi lahaay, at least qofka sida saxda ah oo maanta anaga boosiin ku jiro, haddaa maanta idinka ay codeysiin ama ay leedihiin dhuumiya gabdhaha Miss Soomaali gabadha kaalinta koowaad ku jirto.
Dhuubo Dhexyar waa ujeedaan kaamir ahaan. Marka ay soo socoto xitaa waa ujeedaan socod yaraa jiro ay soconayso iyo markii gees meesha geeskay taagan tahay. Kulley waa gabar 100% qurux badan, dhammaystiran. Fitness marka loo eegana, dhanka gymka marka loo eegana, qof oo lifestylekeeda aad uu qurux badan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa Jakarta, sidoo kale YouTube iyo Facebook. Caawo waxaa ku sugan stuudiyaha Mrs Dhuubo Dhexyar. Magaca Dhuubo Dhexyar dabcan waa fahmi kartaan, waa gabar dhuuban oo dhexyar. Sidoo kale Maryama, Maryama quruxsan, Maryama Cadey. Maryama, soo dhowo.
Waa dhowaa Jakarta, aad iyo aad baa u dhowahay.
Dhuubo, wax aan duubayno caawa dadweynaha ma ogo. Hadda xoogaas aan usha sheekaysanin way fahmayeen, laakiin lacanka ana hadda kor su-aal lay weydiiyaa jirto. Waxaa la yidhaha, maxaa black u xirataa? Inta badan funaanadaha aan wato, saraawiisha aan wato, wax dhan black u badan yihiin.
Black.
Qofa marka wuxuu dhahay, maadaama caddahay maa black ahaan u xiranay? Ana marka waxaan dhahay, maadaama caddahay maxaa u dhahday like this? Blackga qofka caddaanka uu kusoo baxaa, adi waa caddahay, black waa kusoo baxay. So marka qof walba wuxuu kusoo baxay ku labisana muuta.
Aniga my favorite-kayga waa babale.
Marka ani blackna waan taagaysan, dhar cagaarkana waan xirtaa, caddaankana waan xirtaa, laakiin
Ani wax kalan ku arkay black iyo cadaan le.
Yes.
Ku arkay.
Marka si oo colorka adiga oo kugu soo baxo, colorkaada u soo baxo, blackaa xiranay.
Haa, sax waa.
So marka waxaa waye qof wuxuu kuleeyahay marka si oo caddaantaada usoo muuqataan black u xiranay waay, micnaha ma caddaanta ma qarina aad iyo aad.
Dadka makeup la'aan ay arki jiray caawa inay aqoonsan waayana ka baqaa aniga le waay.
Dhuubo, makeup marsatay aada marsan daasiim isku mid ah qofka caadiga ku arkay, because makeupka waxa ziyaado hadduu kugu soo ziyaadiyo ma leh.
Sax waa.
Dhuubo, caawa dhowr su'aalood rabaa inaan ku weydiiyo. Dadweynahana su'aalahaas waxaan rabaa inay nala fahmaan. Waxaa jirtay, Dhuubo, barnaamij waxaa jirtay Miss Soomaaliya. Miss Soomaaliya markii aniga adii aan fasirno iyo dadweynaha Soomaalidana daawan doono, waxaa u naqaanaa Miss Soomaaliya gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya.
Sax.
Gabadha ugu quruxda badan markii la dhaho, si walbo waxaa soo geli doono gabar yacni jirkeeda isku dheelitiran yahay oo fat aanan ku jirin, hilib aana saarnayn, baruur aana saarnayn, oo clear fat ah.
Jirkeeda.
Intaa marka laga sii tago, like qof gaabanna lama rabo.
Qof dheer oo
Inay gabadha dheer tahay, haa, joogi jamaal leedahay. Su-aasheeda marka waxay tahay, waa dheer tahay, facekaada, sankaada, indhahaada, jirkaada, sida caadiga gabar 100% qurux badanaa tahay. Miss Soomaaliya gabdhaha ka qaybgalaya sawiradooda waa arkay, dadweynahana na daawan doona way arkeen. Waayo marka Miss Soomaaliya adaa uga qaybgali weyse?
Walaahi Jakarta, aniga maanta hamigeyga ahayd inaa maanta Miss Soomaaliya ka qayb galo ama aan noqdo Miss Soomaaliya. Aniga keliya xitaa maaha, gabdho badan waxaa jiro aan fat lahayn oo ani camal like aniga jirkeyga camal leh oo qurux badan. Adin gabar waxaa waaye jirkeeda wuxuu ku dheelitiran yahay in ay dhuuban tahay, dhex yar tahay, waxaa waaye jirkeeda oo isku dheelitiran, yacni qaab gabar looga raba ay tahay. Dadaa caata ee caatadayda qofka oo yahay haddana uu meelo kale ka dhisan fiican mugtahay.
Sax.
Laakiin waxaa waaye Miss Soomaaliya sanadkii horena waa arkay, sanadkana waa arkay. Aniga waa jeclaa inaan ka qayb galo oo maanta aan noqo tartamay, ama waa guuleysan lahaa ama waa guuldareysan lahaa. Inkastoo yacni Soomaalidana sida caadiga Miss Soomaalinimo darteed aa wax loo dooranaynin.
Sax.
Ma fahanti? Hadda sanadka hore gabdhaha tartamayeen, wallaahi laba iyo hal aa qurux badnaayeen. Badanaa inta kale badana dadka Kama Soomaali u tartamooyo kan waay.
Ka qayb galay.
Dadka adduunkana waxay fiiriyaan, caalamka waxay fiiriyaan qofkan u qalmaa maanta inuu wadankeena u tartamo. Cause Soomaali marka lagu dhaho, Soomaali oo dhan aa kor ku siidata adi.
Sax.
Mogtahay inaa Soomaali dhan matashida laga rabaa. Hadda gabdhaha soo socdaan oo hadda Soomaali u tartamooyo waa aragteen, qaar jirkooda waa isku wada deysan yahay, qaar waa cayilan yihiin.
Gabar Miss Soomaaliya dil lahana waxaa la rabaa dhar kasta oo loo geliyo inay kusoo baxdo. Maahan yacni qabiil qabiil iyo maxaa la dhihi jiray lacag lacag iyo, laakiin baashan Miss Soomaaliya darteed ee Soomaali ahaan ma loo codeynayo, ma fahantiin? Aniga website badan waa la xiriiray, Instagramyo badan oo soo dhig waa arkay oo xiriir la sameeyey, laakiin muhiimad Miss Soomaali oo qof walba codkiisa loo qaabilaya ma jirto sida caadiga.
Okay, ma waxaa aaminsan tahay gabadha fara badan oo adiga camale oo aaminsan 100% inay qurux badan yihiin, jirkooda oo safaad ku jirin, in jaaniskaas yacni aysan helin, aysan u helin qaab oo lacaga mataqaana la dhidhiibayo? Gabdho qaarkood aa ka shidan tihiin oo ka qurux badan tihiin, waxaa laga yaabaa inay lacagaba bixiyeen si meesha qaarkood xitaa inay Miss Soomaaliya kasoo qayb gashay ahaan loo soo qaato iska rabo.
Haa, sax waay.
Marka mar aa isku dayday ma jirta adi oo automatic oo jawaab lagu soo siiyo kale?
Automatic waa isku daya ani, fahantay? Maanta yani dadka oo xilalkaas lahaayaan aniga I think inaysan aqoon inay yaqaanaan ma sheegi kari, laakiin badanaa waa la xiriiray, yani jawaabo sax qofkuma siinaayo. Marka first one waxaa lagu leeyahay qabiilka kasoo jeedaa tahay, lacag intaasaa horumarinay adigaale qofka meesha aa u fadhisid oo qofkan tartamooyo, qof wadankiisa oo rabo inuu difaaco, jirkiisa kasoo shaqeeyo. Adi jirkaaga wadamada caalamka qof buurana inaa la keeno oo facekiisa bas qurxan yahay, gym aa la geenaa, cuntada loo yareynaa, wax walbaa loo sameynaa, jir dhisanaa laga soo saaraa, kadib aa tartanka la gelinaa. Soomaaliya qof diyaarsana oo imaanayo oo yacni keliya xitaa maanta waxaa aaminsanahay gabdhaha tartamayaan waxaa la baraa habka socodkaa la baraa, waxaa la baraa habka oo dharka loo xirto, ayu shay la baraa. Laakiin maanta waxaa aaminsanahay inaa shay lay bari lahayn oo aan dheelitirana, alxamdulilah, goosaan yaraanteedii ilaa haddaba qof oo jirkiiska taxadara aan fahanti. Laakiin waxaa aaminsanahay in oo cadaalad saxa aysan jirin, ma fahanti, oo loo dooranayo bis tan adeerkii dhala sanadkii hore ka hartay haddaa gelinaa, xariifadoo kale meel joogta anee tan habarra oo ahay sanadka hore mise geli sanadkaanaa gelinaa. Haddana marka kuwa bixinaysa lacago badanaa laga qaadaa. Sababta marka dadkaas ani waxaa weydii lahaabo sababta dadka lacagta loogu qaada maxay tahay? Lacag ma weynin maanta, lacag intaa rabo waa baxsan karaa dadka familaa ka dhashtay. Laakiin sababtaasaa la yaabanaha ani karta.
Maxaa keenay yacni gabar sida hadda aad sheegayso jirkeedii ka shaqaysay, qurux badan, diyaarsan, rabto wadankeeda hooyo in Miss Soomaaliya uga qayb gasho oo guul ay usoo hooyato? Waayo guddi lacag say micnaha gabadha lacag inta u bixiso lacag laiskugu diiwaan gelinaa meesha, ma mashruuc lacag qaadasho ahbaa mise waxaa la rabay gabar Soomaaliyeed oo qurux badan, ha noqoto mid wax haysato ama ha noqoto gabar faqiira laakiin aad iyo aad u shidan oo laakiin xaq u yeelan karta inay ka qayb gasho?
Haa, aadlisteeda marka xafiiska tagtid oo kale oo meesha diiwaangelinta aad tagtid, haddii lagu dhaho kale abaa wejigaaga qurxan yahay laakiin jirkaaga jir oo tartan geli kara maaha, ama abaa wejigaaga wuu foolxun yahay, jirkaaga laakiin waa caadi, waa iska caadi. Markaas qofka wuu soo diyaarin karaa, laakiin qof qurxan oo laga yaabo maanta ana dadka waxaa hadlooyaa maanta aan lacag ma weyn, laakiin waxaa hadlooyaa gabdhaha ani camal eh oo ani camal quruxda ani inta aan leeyahay ka badan leh oo
Gabdhaha adiga isku midka aad tihiin oo wada shidan
ahay oo guryaha jooga oo maanta lacag aan haysanin oo hadlooya. Laakiin barnaamijka hadduu yahay lacag kala qaadasho waa xilkeed, laakiin Soomaaliya hadday noqoto xaqa alla xisaaba fiican.
Okay, su-aal waxaa jirta dhanka qabiilka ah. Tusaale ahaan waxaa tiri dadka qaarkood Miss Soomaaliya qabiil qabiili waxaa iska jiro oo marka tusaale ahaan adiga ka dhuub ahaan reerkaa ka dhalatay reer oo Soomaalida qabiilada waaweyn ay ku jiraan, oo mise waxaa is leedahay isla qabiilkaadii lafa hoosaa loo sii dedegan, ama is leedahay qof walba qofka u dhow yuu kasii raacana?
Horta ani alxamdulilah maanta naag Hawiyaa, weli curudka Hawiyaa Mursadoo kale la ah, ma fahanti? Maanta misdhaha cideeda hantiyaa ku yar, maanta inaa iyaga magacooda u tartamo ani muhiim ii ahaa, inaa Soomaali dhan u tartamaan jeclaa lahay. Laakiin maanta waa huba hadaa dhaho Soomaaliya u tartamaa, halay garab qabto, xitaa hadday lacag noqoto in lay garab qabanayo, laakiin garabkaas dhanaad kasoo horjeedaa. Sababta kasoo horjeeda waxay tahay Soomaaliya ina Soomaaliya aa noqoto, Soomaaliya aad difaacdid, ma lacaga mise waxaa waaye sheeg in quruxdaada? Taasaa fahmi waani.
Xilligan Muqdisho, Soomaaliya markaan kasoo tagno, locationka hadda aan ku noolahay, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, gabdho fara badanaa jiro oo ku nool. Gabdhahaas ku nool qaarkood sidaadoo kale way qurux badan yihiin. Adaa caawo afhayna u tahoo kale.
Iyagoo kale maanta ka hadla.
Ayagoo kale ka hadlaysa in afhayn u tahoo kale. So gabdhahaas inta badan waxaa jira gabdho oo adiga camal oo aan weli ku adi tusaale tijaabo aanan weli Message aanan dirin ama website-yada qaarkood aanan furin, aanan isku dayin. Marka hadda gabdhahaas waxaa leedahay isku day sameeya, mise anaa hortiin ogaado? Waxaa laga yaabaa lacag iyo diiwaangelin, hawlo kale, hawlo fara badanaa jiro oo sideedoo kale ha ku qancin oo inaa qurxantiin waa is ogtiin, laakiin lacag ha dhiibanina dadhey oo Miss Soomaaliya si caadi loogu tartamayo u imaada.
Ani horta gabdhaha waxaa dhihi lahaa, haddii maanta aan hamigeyga laba shay waa hamigeyga maaragtay inaa macnaha dhanka social media in aan maanta Soomaaliya qof usoo baxay oo wadamo caalamka ee u tartami karta aan noqdo, because ani maanta luqado badanaa luqadaha la isku xujeeyaa, laakiin luqadaha sida Ingiliishka, Soomaaliga, Carabiga, Ethiopian, maxaa la dhihi jiray, Swaaxili, adi xoogaa waa kasaa. Laakiin maanta hadaa isku dayo, waxaa la dhihi jiray inaa tartankaas oo qabiil ahayn, waxaa rajeynaa dadka aniga lamid ah iyo dadka badanba oo gabdhaha aniga lamid iyo aniba inaan guuleysanayo. Laakiin hada sheekada ay noqoto qabiil qabiil ama waxaa la dhihi jiray qabiil, qof qabiil kala baawo ima jirto. Laakiin hadday noqoto in lacag aa la bixinaa la dhaho oo first markaas soo gelis meesha lacagaa bixine, yani ani waxaa aaminsanahay markaas inay gadasho ay tahay, lacag baxso kadib oo wax sameey camal inay tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa cadaalad ha loo qabto gabdhahan camal, la fursad hala siiyo. Maanta haddii ani maanta codkeyga Soomaali Maxamed haddii yani quruxdeeda loo soo bandhigo, iyagana maanta way daawanayaan, intii taqaanana way taqaanaa. Haddii maanta isheeg ay dhahaan dhuumiya Soomaaliya muu qalmitid, dadka codkooda ma qof kasta codkiisa madaxweynaha shacabka codkooda heer ku gaaro mugta madaxweyne ku noqday shacabka. Haddii maanta ani Soomaali ii doori waayaan, don't worry, waxaa markaas aamina ani le inaa quruxdeeda u eka tahay dadka kale isa arkin. Laakiin marka hadday dadka ii codeeyaan oo kaleeto ee dadka loo codeey ay noqoto page lasoo dhigo la dhaho qof walba gabar heblaayo heblaayo ha loo kala codeeyo, waxaa maanta aaminsanahay inaad dad haysto, alxamdulilah. Halaha i taageersan
taageero badan.
Aniga lamid ah oo hadlo maanta waxaa aaminsanahay inay dooda doonaan. Laakiin waxaa dhihi lahaa gabdhaha chance la siiyo.
Ma jirtaa gabdha qaarkood aad taqaano oo Miss Soomaaliya hore ooga qayb galay oo adaa isku og tahay oo si hoose loo buusay oo automatic adi caadi aad u garanayso oo ka quustay hadda oo dib dambe Miss Soomaaliya aan uga qayb galayn?
Way jiraan, weliba saddex gabdhood jiraan. Adna waa taqaanaa, waa taqaanaa at least.
Ani hal gabar aqaana bis.
Hal gabar taqaanaa, laba gabarna anaa aqaan Nairobi.
Hal gabar anaa aqaano inay barnaamijyo lacag ah iyo waxyaabo
Codka gabdhahaas 90% lacag waxay bixiyeen ku dhawaad 4000. Waa wareega koowaad, 4000 oo lacagay bixiyeen. 4000 markay bixiyeen, xaala min 4000 kale kusoo dara. Markas waalidka waxay isweydiinayaan hadda
Gabar single ah, gabar single.
Nasiib leeyahay.
Sax, gabar single, laakiin $4,000 oo laga qaaday haddana inay qurux ahaan tartan ka qayb gasho.
oo yar Gabar yar oo jirkeeda maanta sadhahda jirkeeda waa qurxan yahay, Soomaaliya u tartami kartaa oo naaya caalamka kamid noqon kartaa oo adduunka xadin la tartami kartaa. Haddii la weydiiyo 4000 ka hor, laga yaaba waalidkeeda inuu faqiir yahay, laga yaaba waalidkeeda inuu waxba haysanin. Oo waalidka loo laabto oo gabadhooda maanta horumarka ay jeceshahay inay gaarto, waalidka wuxuu u baahan yahay inuu garab istaago oo rabaa, moogtahay. 4000 oo kalaa bixisay, waa sugtay, waa sugtay, waxaa lagu dhahay afartaada kun meel ma ku gaarsiinayso, shan qof lix qof aa kaa horeyso, 4000 kale kusoo dar. Waa kusoo dartay, hadhow saddexaadaa gashay, koowaadaa loo gelinaa, xaqdarada qofka saddexaad loo gelinaa.
Okay.
Gabdho badanaa saas uga hareen oo kii sanadkii hadda iyo sanadka hore intaba ahaayeen.
Waxaa jirto gabdho fara badan oo Miss Soomaaliya ka qayb galay. Qaar waxaa jirtay Miss Soomaaliya gabadhan number one ahaan ay usoo doorteen tiimka oo barnaamijya dadka wado. Waxaa jirta tiimka mandiley ah oo dhaheen tusaale midda afraad iyo midda shanaad aawan laga rabay inay noqdaan, oo yacni waa laga yacni qofka oo number one-ka laga dhigayo dadweynaha maysan ku qancin, oo macnaha ma si hoose qofkaas number one looga dhigay.
That's why sababtaasaaba looga dhigay waxay tahay qabiil iyo hoos hoos waay iyo waxyaabo hoosaaney la wadwada, because dadka Commentiga wada, wallaahi bilaa talaahi been ku sheegay Jakarta, commentile waa shacabka keliya oo kala doorta qofka wanaagsan iyo qofka xun.
Number one.
Qofka shacabka keliya u codeeyo qofka u qalmo booskiisa. Hadda qofaa la geeyay kuwa kala dhaadmo sax way ka doodayaan, because iyaga shacab waay, aragtidooday ka hadlayaan. Waxa comment soo qoro dhan kulli maxaa isku aragti ka dhigi waa may maho.
Sax.
Haddii maanta shacabkaas loo bandhigi lahaay oo la dhihi lahaa idinka codkiina oo qof kusoo baxaa ama commentile oo kale loo bandhigi lahaay, at least qofka sida saxda ah oo quruxda saxda ah oo shacabka isku raacaan aa number one geli lahaay.
Oo marka
Laakiin cidna lalama tashtaba, afartoo xabo xafiiska joogtaa shuurayaan, halka qofaa kow laga dhigay ama hal qof lacagtiisa badataa kow laga dhigaa. Markaan waxaan dhihi lahay dowladda iyo dadka oo arrimahaas ka wadaan, dadka baalki hala siiyo fursad, gabdhaha hala siiyo.
Okay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya, Hadda team Commentiley ka Dhuuba ahaan, haddii aad baaq u dirayso, baaq noocu noqon lahaa tusaale ahaan inaad dhahayd ka Dhuuba ahaan iyo gabdhaha aniga la midkaa oo kale, maadaama sanadkan Miss Soomaaliya inay ka qayb galaynin, fariin noocee u diri lahayd maadaama team Commentiley yihiin team dad shaqaysanayo?
Horta reer Commentiley intaan iga salaama, ma fahantiin? Dhammaantiin waan idin jeclahay. Inta wax wanaagsan iisoo qorto, inta wax xun iisoo qorto, at least wax walba kaftana waa u samaysiin. Laakiin maanta waxaa aaminsanahay haddaa idinka dowladda iyo dadka waxaas wato oo dhan maarkino waa ku cod badin karaan iyaga. Ma oo kasoo ka awood badan yihiin qof walba oo wadankaa xukumo waxaa geeyeen heerkaas commentile iyo shacab le waa. Ani marka waxaan dhihi lahaa haddaa idinkii codeysiin oo tiimka kaleeto ha isku soo dayin ama gabdhaha kaleeto ani camal ha isku soo dayin, idinkana ani hadlooyo koos iyaga ma soo dhiirigelin kartida qaar gabdhahaas qaar ma lahan, yani way cabsanayaan xoogaa, meel ma fadhiisan karaan mugtaas. Maanta aniga boosiin ku jiro, haddaa maanta idinka ay codeysiin ama ay leedihiin Dhuumiya gabdhaha Miss Soomaali gabadha kaalinta koowaad ku jirto way kaa qurux badan tahay, meel fadhiiso hadday dhahaan, at least waa fadhiisana, amarkiina qaadana.
Team Commentiley waaye.
Team Commentiley waay. Laakiin iyaga hadday ii codeeyaan ay dhahaan Dhuumiya tartankaas adaa nooga qaybgalaysa, adaa cimaamad ku saaranay, waxaa hubaa inaan ka awood badannahay dadka wadaan barnaamijkaas oo aan la dooran doono.
Yani iyadoo tartankii caadi u socdo adaadii team Commentiley number one ay ku doortaan.
Number one
Because waxaa la dooranayo markii oo bandhiga dad ka qayb galaya caadiga u qayb galaya marka laga soo tago, dad waxaa jiro daawadayaasha Facebook page-yada iyo ummadaha sawiradii number one hebel waa number one marka dhahayo social media la keenaa.
daawadayaasha Sax waay.
Adi marka tiimkii commentiga number one haddii kaa dhigtaan adoo barnaamij ka qayb gelin, tusaale waxaa laga yaabaa gabadhii iyo gabadhii iyo sawirkaada soo dul saaro.
Haa, wallaahi waa laga yaabaa maanta gabadhaas iyadoo yani sheeg tartankaas ku jirto, dadkaas u xisaabsan oo lacag iyo duumaad bixisay, inaan maanta waxaa la dhihi jira anoo tartan midna ka qayb gelin ay iigii codeeyaan ama maanta ani aad yani aan gabadhaas ku cod bato ama dadka wadashadooda ani aan ka bato, inaan birita usoo istaagi doono Miss Soomaaliya. Markaas koos iyaga ay soo codeysteen, soo doorteen, mugtahay qof is imaaday iyo qof lasoo doorta isku mid maaha. Marka waxaan dhihi lahaa haddaa idinkii dooratiin anaa Miss Soomaaliya igu tartami doona.
Haddii Ha, maba u tartamaysidba.
Da iyagii doortaan. Muu tartamay.
Because ayagaa ku doortay official natiijadii ugu dambeysay dadweynaha waa.
Dooranayaan mugtahay, iyagaa mar walbo iyagaa dadka kala saaraan, qofka xun, qofka wanaagsan iyo qofka qurxan iyo qofka qurxanayn iyagaa kala saaraan. Ani gabdhaha walaalaha eh oo tartamooyo ma ku yihiin mucaarad, way qurux badan yihiin, maasha Allah, laakiin ani at least jooski iyaa ka hadlaya.
Guddigaas oo Miss Soomaaliya wada ee barnaamijyada tartanka gabdhaha ugu quruxda badan Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan, haddii ay kula soo xiriiraan, Dhoob ahaan ay kula soo xiriiraan, waxyaabaha dhici karay ka mid tahay, because sida caadigaa gabar qurux badanaa tahay, haddii kula soo xiriiraan ay ku dhahaan Dhuubo tartankan ka qayb gasha rabnaa, sida caadiga ah laba option aa jirto. Waxaa macquul inay ku dhahaan wax registration iyo waxyaaba noocaas oo kale ma jiro, quruxda adigaa ku qurux badanta oo qayb gal, sidaad caadiga u tartan. Haddii laakiin ay ku dhahaan sida caadiga lacagtii iyo wixii la dhidhiibayo kale, ma qayb gali lahayd?
Wallaahi hadday i dhahaan maanta ila soo hadlaan guddigaas ee dhahaan Dhuumiya tartankaaseeto waxaa sheegtay in oo dad commentile ku codeynayaan, haddii aa ku guuleysan kartid tartankaas si caadiga ah oo daacadahan oo bilaa luqaafa tartan waa tartami lahaa. Laakiin hadday noqoto baasha lacag lacag ay noqoto ay soo caan dhahaan lacag waa la bixinaa maanta markaa bixaysid ama qarashadaada naftaada ku baxaya jiro. Laakiin qofaa qarash gareyna ama Soomaaliya usoo istaaga, taas ani ma ogoli. Laakiin waxaa ogolahay maanta haday dhahaan quruxdaada u tartan, wadankaaga difaaco, meeshii aa kasoo baxdo waxaa la dhihi jiray waa kaas, ma fahanti? Haddii laakiin dadkii familkeyga ay dhahaan maanta Dhuumiya haddaa rabtid inaad tartantid waa tartami kartaa, wixii qarash uu soo weydiiyo anagaa diyaar ah, iyadana waa tartamaa at least.
Labada dhinacba.
Labada dhinacba.
Oo laakiin oo qaab wanaagsan soma. Dhuubo Maryanay ahayd ama Dhuubo Dhaxyar oo barnaamijkeena oga wareysanay Miss Soomaaliya. Inta badan Miss Soomaaliya sidaa ogtihiin waa dad kumandileyda ama Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin in isdabamarin iyo luqaafo inay jirto, laakiin waxa saxda markii si loo eegana Ilaahay baa og oo ani ma dhihi karo saas waxu jiraan. Laakiin Soomaaliya markii loo eego xoogaha luqaafo luqaafo way iska jirtaa iyo hoosmarin.
Maraa waa war gaari lahayn haddii cadaalad lagu dhaqmo.
Midda kale waa aragnay gabdho badan oo Miss Soomaaliya u tartamayo. Qaar waxaa aragnay number one u qalmay iyo kuwo number one laga dhigay laakiin aanan u qalmin. Sida caadigana waan aragnay oo idinkan dadweynahana daawanay markhaati waa ka tihiin caawa. Laakiin barnaamijka waxaa marti ku ahaa Dhuuba Dhaxyar Maryama.
Oo aan ka wareysanaya Miss Soomaaliya. Sida caadiga Dhuubo Dhaxyar waa ujeedaan kaamir ahaan, marka ay soo socoto xitaa waa ujeedaan socod yaraa jiro ay soconayso iyo markii gees meesha geeska ay taagan tahay. Kolley waa gabar 100% qurux badan, dhammaystiran. Fitness marka loo eegana, dhanka gymka marka loo eegana, qof oo lifestylekeeda aad uu qurux badan yahay. Marka ani Jakartaan ahay, dadka waxay dhahaan 110 10 10 waaye. Ani haddii loo eego dhanka mataqaanaa boqolahana, 100% aninka Jakarta ahaan 100% Dhuubo Dhaxyar Miss Soomaaliya waa siin lahaa. Hadday jiraan marka team aniga igu fikira, wiilal iyo gabdho igu fikira oo aaminsan 10 10 ama 100% inay aad iyo aad u qurux badan tahay, team Jakarta waxaa waa isla socon doonaa, waa isleenahay. Ayadoo kooxda ay wadato oo reer Dhuuba iyo reer Dhaxyar iyo reer Maryamo iyo faniskeedana insha Allah taageero badan ay leedahay, ayagana waxaa laga yaabaa Dhuubo inay wataan. Inta aan wadaninna insha Allah waxaan rajaynaynaa Dhuubo keena gabadha ka shidan oo Miss Soomaaliya, yacni dhowr systemna u keena, jidh ahaan iyo face ahaan iyo everything hala keeno. Inta badanna Dhuubo hadday caadi u aragteen way qurux badan tahay. Hadda kamerada say tahay iyo caadigeeda waa isku mid. Haddii aad noo keentiin Photoshop sunniyo macnaha la qalloociyey iyo alaaba blur iyo wax laisku garaacayna, waan ka xisaabtamaynaa insha Allah. Dhuubo, aada u mahadsan tahay. Mar kale iyo muuqaalo kale oo xiiso badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.